Okay, soo dhawaada. Waxaan bilaabanaynaa introduction to ACCA. Waxaan xoogga saari doonaa admission ama how to register. Arday badan ayaa su'aalo ka qabto arrintan, waa sababta aan u dooranay. Waxaa khadka nagula jiro macallimiin kale iyo arday kale oo levela ka gudbay, shahaadooyinka qaatay ACCA. Mute ayaan saarnay participantskoo dhan, waxaan ka xunahay, laakiin waan ka qaadi doonaa markaan presentation camal aan ka dhigan doonaa. Kabacdi su'aale ayaan gadaal ka dhigan doonaa, laakiin inta hore ee presentationka ah ayaan mute saarnay ee ardaydu participantigu ay soo join garaynayaan meetingka. Okay, waxaa jira webinaaro ka hore oo aan ka hadalnay ACCA. Ma rabno little bit inaan ku celino waxyaalahan oo aan hore uga hadalnay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan xogga saarno su'aalaha ugu badan ee nala weydiiyo hadda ee ardaydu ay qabaan, si un ay waxtar u noqoto webinarkan. Dulmar yar guud aan ku samayn intaanan admissionka u dhaadhicin. ACCA-da waa 13 maado. Mar kaste oon hadlayno xaaladda Soomaaliya ayaan ku janga, xaalad kasta kama hadli doono. Xaaladda Soomaaliya hadda ardayda waxaa laga rabaa 13 maado baa laga rabaa. Ka badanna lagaama rabo, ka yarna lagaama rabo, hadduusan ardaygu from dugsi sare ahayn mostly, marba hadduu bachelor haysto. Exception waxa la dhahaa jiri jiray waaga hore, laakiin hadda exceptionkii little bit sometimes waan aragnaa arday helo exceptionka, laakiin aad bay u yar yihiin, waa 2% weeyaan. Okay, 13 maado ayaa lagaa rabaa journeygan si aad u noqotid membership. 13-ka maado waxaa loo qaadi doonaa saddex level ayaa loo kala qaadi doonaa. Levelka u horeeyo waa level la dhahayo applied knowledge. Applied knowledge saddex maado ayuu ka kooban yahay. Waa maadooyinkan hadda idiin muuqdo wuu ka kooban yahay. Marka waa financial accounting, management accounting iyo maado la dhahayo business and technology wuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo jirta ayadna business law. Business law caadiyan applied knowledge-ka kama tirsano, waxay ka tirsan tahay skill level bay ka tirsan tahay, laakiin waxay la wadaagtaa applied knowledge-ka behaviorka kale la wadaagtaa, oo ah applied knowledge-kan examkooda hadda waxaa lagu galaa waddanka caadi loogu galaa, exam centerada wuu jiraa. Examku waa on demand, anytime aa geli kartaa, waana multiple choice. Arday hadda soo galaa jirto examka little bit iiga sii khibrad badanoon aan weydiin doonaa, waana multiple choice. Marka on demand exam inay yihiin ayay ka siman yihiin. Marka tan marka skillka ka tirsantahay, laakiin waxay la wadaagtaa kuwan inay examkoodu mar kasta la geli karo. Markii aad diyaar noqoto ayaad buugaraynay examka, waadna gelaysaa. Muqdisho hadda waxaa lagu galaa jaamacadda Simad baa lagu galaa. Okay, ardaygu markuu intan dhammeeyo hadda applied knowledge-ka saddexdan, wuxuu xaq u leeyahay inuu gudbo, wuu xaq u leeyahay. Marka markuu gudbo oo skillka tago, skillka wuxuu siinayaa marka option maadada uu rabo inuu imtixaankeeda galo. Okay, skillka maadooyinkanay ka kooban yihiin, waxay ka kooban yihiin guud ahaan lix maado, laakiin business law ayaa waxay ku jirtaa applied knowledge-ka behavior ahaan. Okay, and applied knowledge, applied skillka waxay ka kooban yihiin lix. Mid waxay ku jirtaa waa business law, applied knowledge-ka ayay ku dabeecad tahay, waana maado iska fudud, kaa iga dhaaf. Marka waxay ka koobnaanayaan shan ayay ka koobnaanayaan. Okay, kow, Laba, aha, saddex waa aan tirino, waa performance management, taxation, financial reporting, audit and assurance iyo financial management weeyaan. Okay, hadda shanta weeyaan. Shantaba waa maadooyin isku levela, adeeg ahaan aad isaga agdhow. Waa meesha knowledgeka caadiyan skillka lagu develop garaynayo ee lagu baranayo weeyaan. Okay, marka applied inta shan baa hadda joogto, laakiin waxaa ku jirto tanaa ku jirto skillka ka tirsan. Skillku marka waa lix weeyaan. Lix bay noqonayaan. Maxaa kuu soo haray? Knowledge saddex weeyaan. Okay, halkaas maxaa ku baxay? Sagaal ayaa ku baxday. Okay, strategic professional level ayuu u gudbayaa ardayga. Yaanan ka tegin, knowledgeka markuu ka gudbo wuxuu qaadanayaa shahaado diploma ah. Skillka markuu ka gudbana wuxuu qaadanayaa shahaado advanced diploma ah oo ACCA da bixinayso oo u dhiganta bachelor. Haddii ardaygaas uu rabo, bachelor ayuu qaadan karaa, laakiin waa inuu buug qoraa. Oxford Brookes University jaamacad la dhaho ayuu buug ka qorayaa. Lacag 500, $600 ayuu bixinayaa suu bachelor u qaato, jaamacaddaasna ooga qaato oo UK ku taalo. Oo haddii uu rabo, haddii kalena diblomadiisa ACCA da buu iska haysanaya, advanced diplomadiisa ayuu iska haysanaya. Okay, markuu markaa intaa kasoo gudbo, sagaal maada ayuu xagga iska mariyey. Okay, level fiican buu joogaa markaas. Strategic professional level ayuu u gudbay. Strategic professional levelkan looma gudbi karo markaad skillka joogtid somehow, laakiin haddii maadooyin skilla aad buuggaraysid, yes, maado professional waad soo horumarsan kartaa. Strategica markaa u gudubtay, strategica ayagana laba loo kala qaadaa. Strategic professional level ay isku yihiin, laakiin laba loo kala qaadaa. Labadan maado waa qasab hore, essentials aa laisku dhahaa labadoodaba. Waa maado business leadership ka hadlayso, shirkadaha waaweyn adduunka sida loo hogaamiyaa, iyo maado ka hadlayso accounting standards. Skills waxaa laisku dhahaa essentials. Waa qasab labadoodaba inaad attempt garayso oo baasto weliba. Okay, halkaas maxaa ku baxay marka? 11 ayaa ku baxda maado oo qasab ah. Waxaa kuu soo haray marka 13-aa lagaa rabay, labaa lagaa rabaa. Labadaasi 40 maado ayaa laba ka mida qaadanaysaa bes, any two baad qaadanaysaa. 13-ka saasay ku dhammaystiran yihiin. Waxaa muhiim ah optionkan, maadooyinkan optional isku dhahaa afartaba waa maadooyinka horta ugu adag ACCA imtixaankeeda, level of difficultyga marka la fiirinayo, maadooyinka ugu adag. Laakiin nasiib wanaag, afartoodaba waxaad ku soo aragtay skills levelka. Ereyga advanced unbaa lagu daray hadda. Marka maadooyinka qaar sida financial management oo kale, advanced financial management, AFM baa halkan lagu dhahaa. Syllabuska xagga aa kusoo aragtay syllabus cusub oo yaraa soo kordhayo iyo kii oo horey loo faahfaahiyey. Kuwa qaar waxba ma soo kordhayo, laakiin level of in-depth knowledgeka lagugu imtixaamayo ayaa kor loo qaadayaa. Marka afartan mostly Soomaalida waxay qaadataa AFM iyo triple A bay qaadataa. Sababta ay u jecel yihiin ma garanaya. Anyhow, mostly saasaa loo badan yahay. Arday advanced taxationka qaatay oo baasana waa aragnay, kuwa ayagana ABM ta qaatay oo baasana waa aragnay. Anyhow, way jirtaa, laakiin labadaas maado, financial managementiga iyo auditka, inay isku darsadaan optionska halkaasi u badan yihiin majority. Sida caalamka loo fiiriyana, region region bay ardaydu isku raacraacdaa, behavior ahaan way iskoobiyeeyaan. Mostly ardayga kaa horreeyey ee saaxiibka ahaa waxa uu qaatay inaad qaabato ayay u badan tahay, ama material ahaan aad. Laakiin see optionka loo doortaa somehow mar kalaan ka hadlaynaa, xagga naga dhig, baahideeda hadda ma taagno. Okay, pointiga kale waxaa waaye qaabka ugu fiican ardayga journey ahaan ACCA rabo inuu isugu xujiyo. Qaabka aad isugu xujinaysid maadooyinka waxay go'aan ka gaari doontaa appetite-kaada iyo speedka ACCA aad ku dhammayn doontid. Hadduu kaa khaldamo journeygu, somehow waxaa laga yaabaa inay staminadaadu u yaraato, fatigue-na aad dareentid, which is a problem arday badan ee ACCA oga carareen. Marka waa muhiim qaabka aad isugu xujinaysid in some expert, qof kaaga khibrad badan, aad kala tatashatid. Anyhow, ACCA qaab bay isugu xujisay, laakiin micnaheedu maaha qaabkaasay isugu xigaan. ACCA maado koowaad, labaad, saddexaad maba dhihinba. Maado kasta magac bay leedahay, way madax bannaan tahay. Marka kala koreyntan magacyada F1, F2, F3 iyo ala kala dhihi jiray ilaa F9, kabacdina B bay ahaan jireen. Hadda wixii dhan waa la daadiyey, magacyadaas waa laga guuray. Maado kasta magaceeda oo xarafka hore laga soo gaabiyey bay iska wadataa si loo fahmo. Okay, applied knowledge-ka aan u imaano. Applied knowledge-ka saddexda maado ee u horeyso, ardayga waxaa u fiican inuu ka bilaabo financial accounting, inuu ka bilaabo. Okay, waa ardayga Soomaaliga, financial accounting. The reason why, pass ratekeeda horta way fiican yahay, waa high, 60 iyo 73, oo management accounting iyadaa ka pass rate badan percentageka student. That means halkaas waxaan ka fahmi karaa in financial accounting ka yar fududahay management accounting. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxaa waaye ardayda jaamacada ayay badankooda ka soo gudbeen, financial accountingka u yar fudud. Ma wixii macnaha wixii maskaxdooda ku harharay in markay bachelor soo dhameeyeen, debit and credit, account receivable, fixed asset, dayna way yaqaanaan, micna ahaan yaqaanaan. Marka wuxuu u baahan yahay inuu examka practice gareeyo, standardska fafahmo, IFRSta la qabsado, and then he can, markuu taa baaso, yes, energy buu helayaa, and then seniorityna way u siyaadaysaa, ilaana maaduu baasay moogta, environmentiga ACCA buu soo galay. Okay, waxaa fiican marka inuu ku xujiyo management account ku xujinayo. Okay, wuu baasay, kabacdi ayuu u tegayaa business iyo technologyga. Waaye maadadan theory waaye. Most of student accountingka ah ama economicska ah ama soo dooranhayo waa arday calculation oriented ah oo calculationka aad u jecel, numberkay jecel yihiin, ma jeclo theoryga. Maadadana theory waa, laakiin nasiib wanaag theorygii kuwan aa ku soo aragtay yaa ka buuxa. Ma wada aha dabcan, laakiin theorygaasaa ka buuxo. Wax cusubna, cilmi cusubna waa ku baranaysaa. Anyhow, marka waxay u badan tahay marka ardayga in uu dhaqso baaso, laakiin hadduu iyada ka bilaabo wuu struggle garaynayaa talbid. Marka waxaa fiican financial accounting, management accounting and business saas usoo dhaadhaco. Diploma ayuu qaadanayaa ardayga, energy fiican u helay. Markan corporate ama business law ma ku xujinayaa? Aniga ma recommend garay. Waad ku xujin kartaa. Maadadan waa maadada ugu fudud ACCA according to pass rate. Marka la fiiriyo waa 86%. Maado ka pass rate badan ma jirto. Xataa F1-ka oo business and technologyga ayaa ka adag caadiyan haddii pass rateka base aan ka dhigano. Okay, marka waxaa fiican in uu kor isaga hayo, skillka uu galo. Skillka markuu galana, time yaroo gap ah oo ay result u maqan tahay ayuu tan ku dhufanayaa oo kala tuurayaa. Markaas iyada gap yaroo intuu skillka ku dhex jiro ayuu ku kala tuurayaa. Marka inuu 3 bilood ku khasaariyo little bit ma recommend gareena as a talents. Skills umow, skillska wuxuu ardayga u kala horumarin karaa asaga siduu rabo. Anyhow, materialka uu haysto.
Macalinkiisa recommendationkiisa, waxaasoo dhan ku xiran tahay. Laakiin annaga mostly waxaan recommend garaynaa financial reporting in uu ka bilaabo skillka. Sababta waxaan u leenahay halkan waxaa waaye financial accounting, financial reportingku waa maadadii financial accounting oo levelkeeda kor loo qaaday bis. Mostly marka imtixaanka ayuu practice garaynayaa, standardka uu fahmayaa. Okay, yacni financial accountingkii baa in depth loo galay. Waxay u badan tahay inuu baaso, waxay u badan tahay, inkastoo huge syllabus tahay ayadna, maado kasta culeyskeeda iska wadataa. Little bit syllabuskeedu wuu ballaaran yahay, macnaa concept chapterskeedu waa badan yihin. Okay, ka soo qaad uu baasay ama wayba u maqan tahayba, muxuu ku xujinayaa? Taxation inuu ku xujiyaan recommend garaynaa. Waaye taxation waa maadada ACCA ugu numberka badan, ugu calculationka badan, waa 95, 97% ayaa calculation tahay maadada examkeedu. Most of ardayda Soomaalida ah numberka way ku raaxaystaan. Marka markuu examkeeda diyaarinayo iyo marka uu imtixaanka galayaba inuu ku raaxaysta ayay u badan tahay. Exam technique badan kaama rabto. Waxay rabtaa waa sharci ama formula ama procedure canshuureed oo lagu baraayo iyo calculationkiisa. Marka ardaygu intuu energyga hayo ayay ku fiican tahay. Exam techniquegeeda loo baahan yahayna high maaha. Marka inuu iska soo horumarsado ayaan recommend garaynaa. Maxaa xigo? Financial management. Financial management inuu soo horumarsadaa fiican. Sababta waxaa waaye labada ka dambayso ayaa laba disaster little bit ah in terms of pass rate, according to the pass rate, global pass rate. Labada ka dambaysa ka adag. Marka financial management hadduu arday bachelor soo dhameeyey yahayna, financial managementigu more familiar waay, inkastoo wax badanoo cusub aad ku arki doontid. Its own challenge bay wadataa maado kaste, laakiin booskan oo kale financial management ku fiican. Okay, markan saddex skill uu maraya, more senior waay, imtixaamaad badan oo ardaygu galay, exam technique badan buu develop gareeyey, examinerka marar badana isqabteen oo uu ka suraayey, uu soo baasay ardaygan. Markan waa senior student weeyaan, wuu face garayn karaa marka challenging paperska. Okay, haddoo kale ayaa ku fiican inuu galo maadada auditka iyo maadada performance managementka. Maadada auditka waxaa laga yaabaa macallimiin badan inay u khilaafaan oo dhahaan financial reporting inuu ku xujiye ahayd, sababtoo ah waa maadadii accountingkeed iyo auditkii, marka way isfurfurayaan. Inuu ku xujiye ahayd concept jirto weeyaan. Laakiin aniga ardaygu markaasi waa junior, audit and assuranceguna more exam technique bay u baahan tahay. Exam dayga ama maalinta imtixaanka time managementigu waa tough. Marka markuu senior noqday ku fiican tahay, early kuma fiicno. Ugu dambayn, absolutely maadada inuu u dambeysiiyo ay fiican tahay waa performance management. Waa challenging, most challenging paper oo ku jirto skillka weeyaan. Arday badan oo hadda laga yaaba familiar inay leeyahayn accounting, performance management waa management accounting anyhow, waa managerial management accounting, cost accounting, managerial ku arki jirtay, waa maada management accounting. Laakiin it's not managerial, it's not management accounting, it's above of that, way ka ballaaran tahay. Okay, halkaas markuu marayo ardayga skill ayuu dhameeyey, advanced diploma ayuu helayaa. Exam yaroo ethic la dhahayo buu gelayaa oo waxyaalo ethical dilemmada, and then advanced diplomadiisa uu helayaa.
Bachelortiisa Oxford Brooksna wuu samayn karaa, inkastoo 2026-da ayuu agreementigan dhammaanayaaba laleeyahay, laakiin mar kastaba ACCA waxay helaysaa way forward bay helaysaa. Okay, markuu intaa dhameeyo strategic level u gudbay. Strategic levelka qaabka uu isugu xujinayo, it depends. Okay, strategic levelka marka qaabku isugu xujinayo, ACCA iyadu SBL in laga bilaabo ayay recommend garaysaa. Most of studentiga Soomaalida SBR bay ka bilaabaan. Marka it depends anyhow, ardayga xaaladiisa ku xiran tahay. Recommendation hadda aan isleedahay way u fiican tahay ma jirto, laakiin anu haddaan arday la talinayo routeka ah SBR inuu ku xujiyo, haddana triple A maada optiona, inuu routekaas ka leexdo oo SBL ka bilaabo ayaan recommend garayn lahaa, laakiin hadda waqti kuma khasaarinayno. Last slide. And ACCA study materialka hadda la isticmaalo, arday badan waxay ku kadsan yihiin buugaagtii hore ee Kaplan iyo BB, aad bay ugu dhegan yihiin, waa traditional method. Waxaan rabaa inaan caawa kuu sheego ACCA inay methodkaasi bedeshay, kambaniyadan publisherska ana ay ka joojisay approvaliski. Waa iska akhrisan kartaa buugaagta Kaplan iyo BB, laakiin best way ma aha. ACCA waxay develop garaysay wax la dhahayo Study Hub ayay develop garaysay. Study Hub markaad isdiiwaan gelisaba, you have a right, it's a free inaad isdiiwaan gelisa bas aad kaa xigto. Marka halkaa waxaa kugu jira notiskii aad akhrisan lahayd maado kaste iyo examinerka su'aalo uu diyaariyey si uu ardaygu practice ugu sameeyo maado kasta. Okay, taa waxaa garab socota ayadna oo free ku ah ACCA practice platform wax la dhahayo oo free ku ahaa jiro. Past papers, imtixaamaadka la galay ayaa halkan ka buuxa. Marka free resourcekan oo update ah from ACCA itself ah ayaa aad uga wanaagsan inaad daba taagnaato Kaplan iyo BB daba taagnaato, inkastoo ardayda traditional methodka laga kari la'yahay. Thank you very much. Briefkaas ayaan rabay. Webinarkii hore aa jiro oo aan ACCA waxyaalo badan oo kale ooga hadalnay. Caawa waxaan xoogga saaraynaa admissionka. Okay. Soo dhowo Maxamed. Waxaa loo celiyaa arday badan foundationka loo celiyaa, aad bay ugu wareereen arrintaas ayadaa wareer baa ka taagan arday foundationka iyo qaabka looga transfer gareeyo iyo hadda qaabka aan samayno iyo admissionka aha qaabka aad soo samayseen. Haye, bal soo dhowow, xogaa noo sharax.
Waa mahadsantahay ustaadkayga, saaxiibada kale iyo ardayda ka qaybgalayaasha oo mahad celinaa. Intaa kadib, horta maadaama jaamacadaha Soomaaliya dalkeena aqoonsiga ACCA la shaqeyntiisa ay dib ugula noqdeen waagii xukuumaddii Khayre oo wasiirkii dhihi jiray jaamacadaha Soomaaliya ma aqoonsani, waxay ka dambeeyey marka ACCA waxay diiday jaamacadihii dalka maadooyinka ay ku dhaafi jirtay inay dhaafto, oo waxay kasoo qaaday ardayga marka shahaadadiisa inaysan aqoonsaneyn. Saas aawadeed waxaa ku qasban tahay in lagugu qaabilo shahaadadaada dugsiga sare. Marka shahaadada dugsiga sare haddii lagu qaabilo, waxay ka dhigan tahay inaa relevant courses aan soo qaadanin accounting ah oo from scratch ay kaaga soo bilaabay foundation. Laakiin taas technique aad u farsamo sareysa ayaa hadda ardayda talent ay helaan. Maadooyin badan ayaa jiro foundationka ku jiro oo ilaa ay sagaal ah. Safarkaas dheer ma maraan ardayda. Annaga ka mid nahay, safarka waa inoo fududeeyey. Waxaa marnay saddex maado oo foundation ka mid ah oo kuwa ugu waaweyn ah, financial accounting foundation ah iyo management accounting foundation ah iyo business and technology foundation ah aan qaadanay. Saddexdaas maado markaa qaadanay, waxaad diraysaa email ACCA inaa saddexdii maado aad dhamaysay, aadanna usii baahnayn foundationka inaad qaadatid, aa u baahan tahay qualification ACCA in lagu bedelo.
Haddii marka aadan emailkaas dirin, waxay ka dhigan tahay lixda maado kale inaad sii qaadatid. Adna meesha uma imaanin lixdaas maado kale inaad qaadatid. Waxaa u baahan tahay foundationkaas si lagugu ogolaado ACCA student inaad noqotid oo qualificationka lagu dalacsiiyo, foundationka laga saaro. Marka emailkaas aad dirtid, automatically within 2 days or 3 days waxa waaye ACCA qualification lagu bedelaa bilaa shuruud. Saddexdii maado aad kusoo qaadatay foundationka waxay u qalmaan saddexdii maado applied knowledge-ka yaalay. Isla markii lagaa transfer gareynaa, saddexda maado waa lagu dhaafaa lagu leeyahay. Marka waxay ka dhigan tahay hadda foundation markaa ku jirtid adoo ACCA qualification dhiganayo oo saddexdii maado knowledge aa qaadatay, saddexdaas maado foundation markaa soo dhamayso, ACCA qualification codsane, waa lagu bedelaa. Email kusoo dhacay isla markii ku sheegaya in saddexdii maado oo knowledge laga dhaafay, automatically skill level ayaa toos u aadaya, maadada rabtana aad ka bilaabay. Marka caqabadii ahayd ardayda in looga bilaabo, maxaa la yidhahdaa, ama ACCA qualification, shahaadadooda dugsi sare, shahaadadooda jaamacad la aqoonsan, taasaa xalisay.
Thank you. Saddexda maado marka total 13 maado ayay ku soo aruureysaa. Goormaa bilowdeen hortu journeyga F3? Markaa bilowdeen, waxaan rabaa waqtigaad ku gebagabayseen knowledge levelka oo shahaadada koowaad ku qaadateen inay ardayda arkaan.
Horta safarka waa iska dheeraa, laakiin maxaa la yidhahdaa, maadooyinka saa u maarayn waqtiga ku xiran tahay. Rasmi ahaan December horta isdiiwaan gelinay, laakiin January aan dhihi karnaa safarka run u bilownay, oo haddana waa kasoo wada gudubnay oo professional ku jirnaa, skill ku jirnaa hadda.
Thank you. January 2020, January 2024 waaye.
6 bilood Weliba maadada koowaad waa cabsanayna, waqti badan gelinay, wixii ka dambeena laakiin waa ku soconay.
Absolutely. January 2024. That means 8 bilood almost. Ama iska dhe waxay ku qaadatay 7 bilood meelahaasay ku qaadatay probably. Okay. Maadada koowaad sababta ay ardayda ugu daahaan waxaa waaye cabsida ay ka cabsanayaan journeyga ACCA iyo ideyada ay haysanin iyo waxyaalahaas ay ka cabsanayaan. Waa kugu soo noqon doonaa, Maxamed, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Abshir. I think you can unmute Abshir. Okay. Abshir, ma ku jirtaa?
Waa dhowahay ustaad, waa ku jiraa. Markuu horeysa ardayda macallimiinta.
Thank you. Abshir, waxaan rabnaa, soo dhawo Abshir, waxaan rabnaa inaan ku faano ardaydii ugu horreysay ee maado naga gadato buu ahaa. Waxa waaye haddana wuu dhameeyey, skill levelka ayuu maadooyin badan jafayaa. Journeyga inta dhiman Allah u fududeeya, laakiin meel fiican uu noo marayaa. Waa one of student oo aan ku faanayno, Abshir. Marka waqti gaaban weliba. Marka Abshir, soo dhawow. Uganda joogtaa baan filayaa. Ardayda Soomaaliyana waxaa weye markaasoo kale Soomaaliya laguma dhigan karayo waxaasay dhadhahayaan. Bal differencega xagga iyo inta iyo noo barbardhig iyo xaaladdu say tahay iyo saad u koorsaysay iyo.
Ustaad, marka horeysa macalinka iyo ardayda kulligii dhammaantiin waa salaamayaa. Salaan kadib, marka ugu horeysa waa ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo kulankan aadka u muhiimka ah. Talentiga soo qaban qaabeen aad ugu mahadsan yihiin. Haddaan usoo dhacdhaco, horta Talenti aad ugu mahadsan yihiin. Safarkan ACCA da hadda wado waxaa waaye udubdhexaadka iyaga u ahaa. Haddana maanta aanan Talent aanan soo galeen, maanta xilliga somehow challenge badanaan dareemi lahaa. Maxaa yeelay markii ugu horreysay Kampala markaa soo imaaday ayaan waxaa maqlay in lagu macad Soomaaliya hadda soo baxay, online uu jiro oo ardada ACCA lagu baraayo. Alxamdulilah, markii ugu horreysaba labadii maado waa iska diiwaan geliyey, labadii maado first accept waa labadiiba kaga baxay. Marka ugu horreysa aadaan ugu mahad celinayaa Talent Academy, runtii dadaalkii iyo juhdigii iyo dhammaantiin ay ardayda geliyeen iyo anigaba. Marka ACCA laga warramo, ACCA kuma xira wadan, kuma xira inaad Soomaaliya joogtid, inaad wadan kale joogtid, inaad meel kale joogtid. Waxay ku xiran tahay qofka iyo dadaalkiisa iyo sidaad. Waxa waaye haddeer alxamdulilah, hadda jiilalkan, hadda jiilkeena keena hadda ACCA da baranaysa aad bayna u nasiib fiican. Maxaa waaye waagi hore dadku challenge dareemi jireen, cilmigaaga afkaaga hooyaa lagaga dhigay. Hadda wax walba afkaaga hooyaa lagu sharaxaya, lagu ku sharaxaya. Marka waxa waaye nasiib weyna hadda leenahay oo ah in ACCA dii waagi hore wax weyn ahaan jirtay, in haddaba afkeenii Soomaaliga ahaa nina ku bareeleyahay. Waxaan waa sidan, waa sidan, waa sidii iskoolada oo kale. Iska daa jaamacadaha, waxbarashada iskoolada oo kale hadda lamid tahay qaabka laisu barayo. Marka alxamdulilah, waa challengegaas waa xoogaa waa soo yaraaday, maadaama hadda uu macad soo baxay afka Soomaaliga lagu sharaxayo. Marka cilmigaagan afka hooyaa lagaga dhirgaa, alxamdulilah. Marka haddeer September waqtigan oo kale, bishii sagaalaad kol hore 2023 ayay ahayd marka uu Talent Academy uu bilaabayay ACCA da.
Marka alxamdulilah, hadda waxaa la joogaa one year baa kasoo wareegtay. Alxamdulilah, maanta ugu dambeysay financial reporting ayaan soo galay. Alxamdulilah, Ilahay sida khayraa ka rajeynayna. Marka sanadkaa Ilaahay waxaa waaye shan paper aan ku maray. Shantaa paper waxaa baseka ahaa Talent Academy. Haddaysan markii hore aysan isoo push garayn, waxaan ku yiri waan ku wareeri lahaa. Hadda maadooyinka saa u kala qaadanaya, saa u kala xijin lahaa, anigoo waxbarashooyin badan ku wada. Haddana ina hadda shan sanadka bacdi aan shan maado soo gaaro, waxaa mahaddaasoo dhan Alle ka soko iskale Talent Academy.
Thank you, Abshir. Maanta F7 aa gashay. How was challengingka iyo time managementigaadii? F3 aad may oga duwan tahay?
Wallaahi F wax way ka duwan tahay, laakiin aad farqi weyn uma dhexeeyo. Ardaygu hadduu F3 si fiican usoo fahmo, FR waa si fiican, waa challenge badan ma ka dareemaya. Laakiin challenge ardayga wuxuu ka dareemayaa marka F3 aad kasoo gudubtid. FR waa challenge badan, waqti badan inaad diyaarisay kaaga baahanaysaa. Laakiin haddaa F3 aad haysid, waxaa waaye waa maadadii oo la faahfaahayen, conceptiga haysaa, wax yaraa lagu daray. Haddaa basekii haysid, challenge badan ma dareemaysid.
3 hourska examka ma ku dhamaysay? Ma wada attempt garaysay mase challenging time challenge la kulantay oo ka duwanaa knowledge-ka?
Walahi waa wada attempt gareeyey, hal su-aal kama tegin. Adi marka 15 daqiiqo kale markay marayso ii soo saarayey su-aasha ugu dambeysay, interpretationkaan marayay wax ka qoraayay. Marka hal su-aalun isleeyahay meeshaasaa ka tagtay ma jidho, waa ku wada attempt gareeyey.
Good. Sida waxay ka timaaday interpretation iyo published accounts, single entity.
Yes.
Thank you. Waa kugu soo noqon doona. Abshir, khadkii ugu jira, adaa u mahadsan tahay. Thank you very much. Ayaanna waxaan soo dhaweynayaa Ayaan, Nairobi joogta. Ayadna waa ardayda Talents ugu horreeyay ka mid ahayd, way dhamaysay, hadda F7 bay isus hayeen maanta iyo marka Ayaan soo dhawow. Waxaan rabaa knowledge levelka inaad isugu soo xirtid hadday khad ku jirto. Sorry, hadday Ya ayaa Cabdisalaan, soo dhawow. How is Nairobi horta, Ayaan? Xaalku waa caadi soo maaha markii journeyga ACCA Nairobi la joogo?
Haa, caadi waa caadi.
Okay, I hope markaa bilaabaysa hadda xaggaa joogtay ilaa hadda.
Maya, marka Uganda joogay.
Okay, ka waran Nairobi tuition?
Uganda kuma sameynin wax imtixaan.
Ka waran tuition?
Uganda kuma sameynin.
Tuitionna ma laga helaa Nairobi? Oo tuition waxaa ka wadaa meel laga barta ACCA ama Kenyaatiga ama Soomaalida, meel ma laga helaa?
Haa, buux waa.
Okay, laakiin dabcan Soomaali kuma hadlayaana, waa Kenyaati oo English.
Haa, English baa laga qofka inuu bilaabo dhinaca
Sorry, codkaan ugu little bit codkaan ugu gaaban. Okay, Ayaan.
Mar walba saas waa suungi waa cilad wax marka.
Okay, Ayaan, F3, F2, F1 meeqa bilow camal ay kugu qaadato horta inaad diblomadaas gaartid?
Horta
Oh.
Waxaa ku bilaabnay F3 baan ka bilaabay. F3 baan igu waqti badnaa. Waxyaalo badan aan sameeyay. Aniga Uganda joogay marka hore oo xoogaa meesha aad u xumaa.
Sorry, codka gaaban. Okay, waa kugu soo noqonaa, Ayaan, iigu jir, sorry. Okay, waxaan rabaa asna ayaan kugu soo noqonayaa. I hope inuu codkaada hagaago. Inaan soo dhaweeyo Cabdifataax. Cabdifataax waa arday kaloon ku faanayno, arday physics iyo math soo dhameeyey waaye markiisi hore. Haddana change of profession soo sameeyey oo wuxuu dhahay accounting baan soo aaday oo hadda ACCA imaaday. Well performing buu ahaa ardayda accountingka, asagaaba ka dhibcad badnaa, annaga maanan filaynin. Marka oo first attempt ilaa hadda ku wada baasay maadooyinka. Marka Cabdifataax, waxaan rabaa macnaha arday hadda bilaabayo ACCA knowledge levelka macnaha foundationka ka bilaabahayo inaad la yar taliso waxaad kusoo jabtay, qaabkuu u maraayo, isleedahay wixii haddaad hadda adi dib lagugu celin lahaa maxaad iska sixi lahayd admissionka. Haya, Aftax, soo dhawow.
Ustaad, waa dhowahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay Talent oo aan shalay wanaag ka horeey aan ka mid ah dadka waxa la ACA fikir fiican ka haysan, laakiin maanta diblooma ah skill ku jiro. Waxaan aad ugu mahadcelinaa team Talent, gaar ahaan Ustaad Cumar. Waxaan rabaa ani ahaan qorsheyga markaan bilaabaya ACA aan fikirkeeda kusoo dhacay si aan qorsheysanayay, waxaa la ii sheegay inay jirto toddoba maado oo diblooma oo la yiraahdo foundation. Dhowr meelood tagay, waxaa la ii sheegay in todoba maado aan qaadanayo, kadib aan gudbayo. Marka ku dhufto todoba maado calaamaad 3 bil ay ahayd, waa 2 san iyo adii ku dhow noqone ama 2 sano 3 bil dhiman, waa 11 bilood. Marka intaas waxaan rajeynaya inaan ku jiri doono dibloomada. Anoo socdaa waxaan kulanay Talent. Waxaa xasuustaa habeenkii Ustaad Cumar ku isla hadlaynay, waxay dhahday saddexda maado ku baas, kadib imow. Anaa ku dhahay ama hadhow la celiyaa? Maya, ku baas, isku day. Waa alxamdulilah, hadda waxaa joogaa diblomo ACCA ah. Marka horta ardayda waxaan ku boorin lahaa inaysan todoba maado isku wareerin, MA1 FA1 saddex maado ay ka diyaariyaan, gaar ahaan waxaan isleeyahay F3 iyada waxaa isleeyahay waa ugu fududahay marka la fiiriyo saddexda maado, oo gaar ahaan F2 iyo iyada fudud. BT na uu qof dib u dhigto. Tusaale aniga tiimka aan ahayn F3 iyo F2 waxaa ku diyaarinay muddo 6 bilood, inkastoo uu Ramadaanna soo galay. BT na waa waxaan ku diyaarinay bil ka yar aan isleeyahay. Marka waad dareemi kartaa qof aan accountant ahayn, background ahayn, in yacni BT iyo F3 iyo F2 uu ku diyaariyo 7 bilood. Kulli meesha ma adko sidii loo fiiriyo, laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo adkeysi iyo geesinimo. Inta u badan caqabad ugu horeysa arday qabsanaysa waa maad. Tusaale ahaan qaar asxaab ka midna waa arkay oo tiim aan isbaranay, waxa lagu daha maadada koowaad waa qofka asuu maadada dhameeyey oo haddana waa sii cabsana imtixaan galaya, laakiin markaan ku dhiirato a gasho waa baasta, kadib ogaanay inaa waxaa tahay. Tusaale ahaan ana xasuustaa maalintii kow mock galayni, ani yar aan isla soconay Fanax, mock wanaa galnay, 63 keena amleyna, waa cabsanay, waa ka naxnay, waxaan sirnaa 90-ka ah iyo wixii jaamacadaha keen jiray A iyo B plus iyo Ustaad Cumar markaan soo wacnin waxuu inoo sheegay in 50 haddaa keentay meeshaan lagu faano, lagu farxo. Marka haddaa lix saddex keenteen waa baasi kartiin, uu yidhi, socda. Alxamdulilah, imtixaankina waxaa keenay intaas ka badana keennay. Marka waxa keena waxaa waa cabsida. Horta ardayda waxaan ku boorin lahaa markay maadada diyaariyaan waqti fiican ay geliyaan, aysan ka caajisin, kadibna imtixaanka markay dhahaan waa diyaaran tahay, mock isku tijaabiyaan, kadibna imtixaanka hore kasii galaan ayagoo maadada xasuusto. Intaas kadib maadooyinkan waxyaabahan isleeyahay ardayda waa ugu waanin lahaa ama aan isleeyahay waxay tahay maado study hubka inay xoogga saaraan, Kaplanka iyo BB-ga. Waxaa isleeyahay waxaa ka muhiimsan kan. Waxaan arkay arday oo hadda kulley asxaabta ka mid ah, wuxuu soo dhameeyey Kaplan, uu soo dhameeyey, kadib study hubka uu soo aaday. Markaan is wareysan wuxuu ii sheegay in 90% imtixaanka u galay study hubka ka saaciiday. Hadduu Kaplan keliis u gal lahay ku ahaan lahayd halis. Marka waxaan isdhihi lahaa ardayda study hubka xoogaa saaraan, gaar ahaan practice. Markastoo practice bato, markastoo guushaada dhowdaa waa. Haddii Kaplan iyo BBS ugu yaraan waxaa ka aadaa imtixaanaad ku yaala ama practice ka aad, laakiin akhris ina cashar akhriso sida jaamacada ku naqaanay inuusan ardayga sameyn, laakiin uu ku dadaalo practice badan. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Thank you. Intaada ka bixin, Cabdifataax, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo relevant ah. Arday badan oo meeshan waxaa ku jirto aan accounting background ahayn, laakiin related business ah, qaar commerce science ah, qaar politics ah, qaar economics adi anigoo ku agdhow iyo qaar aan ku agdhoweyn oo background kale ka imaaday. In ay accounting bartaan way rabaan. Waa laga baqayaa ACCA oo waxaa is leeyahay waxaan way adag tahay, ardayda accountingkeed baa ka baqaysa. Marka adiga waa shaqaysanaysay, bachelor waa haysatay, yaa macnaha change of professionka yaa kugu dhiirigeliyey?
How levelka geesinimada yaa ku siiyey adigoo physics and math ah inaad ACCA ka imaatid, ka rumaysid kuwo badan oo accountingkana ay bannaanka ka taagan yihiin oo leeyihiin, "Ukaadi, ukaadi, ukaadi"? Yani waxaan rabnaa that motivation factor marka hore, decisionkaada, markaad decisionka gaaraysay, waxyaalihii ku saaciday.
Ustaad, waxa ku horta waxaa ii saaciday ka mid ah, waxaan rabay inaan sameeyo, maadaama bachelor muddo aan ku shaqaysanay, inaan master diyaariyo. Intaan diyaari ka hor waxaan sameeyey research, maadaama math physics aan ahay, research master maxaan ka diyaari karaa haddaan diyaariyo, yani wadanka ama gaar ahaan magaalada Muqdisho maxaan ka qaban karaa? Waxaa ii soo baxday inta badan kole in la yaqaano dadka math physicska waxay aadaan statistics. Aadan u buuxda, baahida ma jirto. Bis anoo rabo marka inaan safar aado oo aan isdhaha qabaqaabiyey oo rabo inaan dibadda aado oo aan isdhaha ama master diyaariso wax raadi. Waxaa ii soo baxday, dad badan ka wareystay, waxaa la ii sheegay in la yirahdo waxa la yirahdo ACA wax la ay jiraan oo aad u adag aan la bari karin, dadka tay ku dhacaan. Meesha arar waxay ahayd Uganda, yar Uganda oo wareysan wuxuu yiri marka dad badan inta ku dhaca ka carar arka, yiri ACCA. Dad xitaa jaamacadahoodii kasoo qalinjibiyeen oo qaarkood master ahayana baran waayeen. Marka waxaa go'aan gaaray, marka waxaa weydiiyey in hadda ACCA barto Xamar macnaa maxay faa'iido leedahay, maxay iga taraysaa? Markaan soo baaran waxaa ogaaday in baahi badan oo ACCA waddanka u baahan yahay, dadka bartana yiryihiin. Sidaa awgeed waxaa go'aan gaaray inaan ACCA barto oo aan si kasta ugu qaadatee. Waxyaaba ugu fiirgalay kubaas ka mid ah, horta cabsi badan jirto oo ah baasha lagu dhacay waqf. Hataa arday badan oo accounting jaamacada qalin jibisaan weydiiyey, ha barin, sababta macallin hebela ku dhacay, waa baran waayey, asoo 10 sano maadada dhigaayay. Marka wax mala baran karo, wax adag waaye. Ma kala fiirin xisaabta, wax adag waxaa is leeyahay xoogaa ma jiraan meenaha. Waxaa isku qanciyey haddii xisaab aa kusoo baastay, physics oo maadooyin adag ay ku jireen, tan oo ku baasi kartaa. Horta taasaa ugu dhiirigelin imtixaan ku baaso aan diyaariyo. Laakiin waxaa is leeyahay ma jiifan. Haddaan kasoo qaado jadwalkeyga markaan bilaabayay, waxaan maleynayaa ka hor waa asxaabaan lahay, waxaa aadi jiray inuu meelaha qaarna fadhiisto, soo sheeka doonto, wixii waa go'ay, shaqada guriga iyo kumid aan diyaariyey. Marka waxaa is leeyahay waqti badanaa geliyey. Qofka hadduu waqti geliyena oo aamino inuu baasi karana, insha Allah waa baasi kariyaa.
Okay. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you, thank you. Arday badan oo sidaas oo kale ah, sida commerce science oo kale, ardaya ka imaatay ACCA dhamaysay, arday economics ah waa aragnay. Marka Maxamed Fanax baan rabaa isla su-aasha inaan weydiiyo. Maxamed, waxaan rabaa reading styleka aad F3 iyo F2 iyo knowledgeka aad kusoo dhamayseen. Qofka goormuu wax akhrinayaa, qaabku wax u akhrinayaa? Little bit inoo dulmar. I think inuu Maxamed khadka ku jiro.
Ah, ustaad, waa mahadsantahay, waa ku jiraa.
Absolutely.
Duruufaha horta qofka haysto iyo fursadiisa ay ku xiran tahay. Haddana saas ay tahay, markasta wax ku hura waxaan ku hurayn hortaada yaalla waaye. Ani ahaan haddaa iska soo qaado, ani waqtigii ugu badan wax akhriyo waxay ahayd subaxii intaan shaqo aadin, tusaale 10 saac ilaa iyo 12 saac ilaa 1 saac inta u dhexayso, waqtigaas oo aan shaqada aadin, magaalada aadin, waayo caawa waa daalanta, haddaa fursad soo heshay hataa maskaxdaada waxa galaya iska yar. Marka waqtiga aan problem la kulmin oo xilligaas hore aa u badnaa inaan wax akhriyo. Sidoo kale maadada waxay ku fiican tahay, intaa hore usoo arkay maadada koowaad kulley ayadaa khibrad ahayd. Waxa aan ka bartay waxay ahayd in maadada xoog aa saartid oo isconcentrate, hal mar aa isdhaafisid. Kullama aa chapter akhrisid, beri aa ka nasatid, dan beri dambe chapter kale akhrisid, kii hore waa sii baxay. Marka maadada inaa hal mar dabada u qabatid ayada dhan oo xoog saartid, isdhaafisid, practice ku jira study hubkana full aa u samaysid. Halkaas safar hadduu ku dhamaado, safarka labaad aa kusoo celisid, saas oo kale. Waxay noqonaya marka mock aa isku tijaabisay, hal mock feedback kaaga soo noqonayo. Haddii okay uu yahay, waa sidii la rabay, horumarin kusii sameeya. Hadda mar saddexaad kusoo gebagebay. Marka akhrinta xilliga qofka ay ku xiran tahay, xilli degan asi macquula inuu u doorto, iyo maxaa la yidhahdaa, inuu xiriiriyo oo kala goynin. Wixii wax yar oo la joogtaya ka fiican wax badan oo kala dadaaho. Maadadan waabay kala lumayba haddii aan waqti yar aan lagu sameyn. Maadada koowaad aan ku arkay marka in waqti yar ay dhan lagu soo gebagabeeyo looga baxa, haddana mar kale waqti yar ugu celisid, saas aa kusoo gebagabaysid.
Waxaa kaloo hadda ama hadda shaashadda horteed ka muuqata Study Hubka. Ani saddexda maado oo knowledge intaa ku jiray Study Hubka meel aan weligii kama diyaarinin. Marka taasna waa mar kale arko garana.
Waa helpful. Thank you. Thank you. Cabdalla Bare ayaa khad ku jira oo malaynaa, one of senior studentigaani. Cabdalla Bare. Aha, Cabdalla, soo dhowow.
Waa dhowahay macalin, see tahay?
Thank you. Waa dhowrahay. Skillka laba maado, saddex maado baad marinaysaa, waa jafaysaa. Haye, adiga waxaan kaa rabnaa knowledge levelka iyo skill levelka gapka u dhexeeya, how far aa is leedahay maadooyinkan related isla yihiin, ama macnaha huge gap miyaa? Aha, tusaale F7 iyo F3 oo kale isbarbar dhig bal.
Horta ustaadow, maadooyinka oo ku jira maaragtay qaybta oo basic iyo kuwa skillka ku jiro inta badan waa related waaye, markii laga tago examka techniquekiisa iyo markii laga tago examka meeqaha war waaye iyo waxyaabaha noocaas. Markii laga tago, maadooyinku waa related waaye. Waxoogaan waxaa farqi keliya waxaa u dhexeeyo maadadii syllabuska waxoogaa wax kusoo biirayaan maahane, inta kale waxaa waaye waa same waaye. Tusaale haddaan soo qaato maadada F3 oo kalea iyo maadada FR-ta ama F7-ta si loo yaqaano, labadaas maado waa laba maado mataana waa, ma fahamtay?
Absolute.
Laakiin wax yaray ku kala duwan yihiin oo F7 markaad tagtid xoogaa nin qof weynaa laga dhigayaa oo standardadii aad taqaanay wax yar oo iska koobanay ahaayeen, xoogaa standardo cusub aa soo kordhayo. Imtixaankii oo 2 hours ahaa jira 3 hours soo noqona. Maaragtay, su-aalihii goobo geliska keliya ku ahaa ama daaqadaha ka dhex dooran jirta waxaa lagaaga dhigaya inaad qoraal ka dhigtid. Waxyaabo noocaasaa soo kordhaya maahane, laakiin maadadii F3-da haddaad si fiican uga soo baastay, F7 waxaa waaye waa aad ay kugu fududaanaysaa. Aniga xitaa hadda F3-gii maadaama aan aad usoo akhriyay, F7 markaa imaaday waa waqti badan xitaa ma aanan gelin.
Thank you. Sug marka, Cabdalla, ardayga business administrationka ama bankingka ama economicska, anyhow business relatedka ah ama accounting naftirkiisaba ah, ma recommend garayn lahayd hadduu lacala exception helo inuu F3 iska dhaafo oo us u galo, mase waxaad leedahay F3 knowledge badan iyo khibrad badan baa ku jirta, waa definitely in lasoo qaato, way ku fiican tahay macnaha? Which one?
Aniga horta waagii aan ACCA da bilaabayay waxaan ku jiray dadkii raadinaya maaragtay exceptions inay helaan aan ku jiray, inkastoo aan waayey. Laakiin mar dambe markii aan qaatay saddexda maado hoose oo aan skillka aaday, waxaan ogaadayba inay faa'iido ii ahaydba, sababtoo ah skillka haddaa ka bilowdid imtixaankii waa challenge waaye, ma aadan soo practice gareyn. Midda kale, experience aba ka faa'iidayba imtixaanka ACCA da iyo qaabka uu yahay, sababtoo ah adiga Soomaaliya markaad joogtid oo jaamacadda waxaa laga yaabaa in definition iyo waxyaaba noocaas oo aad iska taqaani, macalinka xitaa qaabka imtixaanka u keenayo inaad maaragtay familiar la taho, aad sii sheegi kartid. Laakiin meeshan saas ma aha. Marka waxaa ka faa'iidaysaa experience badanaa ka faa'iiday. Maadooyinka way isla xiriiraan. Waxaa laga yaabaa hadhow macalinka xitaa maadada kuu sharxi doono markaa skillka gaartid waxyaabo badan oo details inuusan gelinaa laga yaabaa, oo already isdhaho qofkan wixiisa wuu wataa, maaragtay, prerequisitekiisii hore iyo wixiisa wuu wataa, F3 soo qaadato uu kuleeyahay. Haddaad soo qaadan xitaa maaragtay wuxuu kuleeyahay F3 waxaan kuma sharxayo. Ardayga waxa u wanaagsan in uu qaato maadooyinkaas. Ani hadda waxaa igu dhacday, macalin Cumar, haddaa sheeka caadi real life kaaga sheekeeyo. Ardaygan waxaa isla gadanay maado oo double A aan isla gadanay. Marka ardaygaas wuxuu ahaa arday master degree soo dhameeyuu ahaa. Wuxuu dhahay marka, "Niyahow, ani master degree ahay, audit aan isla gadanayna." Marka wuxuu dhahay, "Audit already waaba garanaya, waana ku shaqeeyaa, master degreena waa ahay, waa isla gadanayna maadada, anaaba kaaga khatarsanaanayaba." Marka waayaan dhahay waa isla gadanay maadadii. Marka audit maxay kaaga baahan tahay? Waxay kaaga baahan tahay ugu yaraan inaa F3 hore usoo qaadatay ama F7 inaad soo qaadatay kaa rabtaa.
Standard risk, absolutely standard risk.
Standardskay kaa rabtaa. Marka macalinka auditka kuu sharxaayo Tusaale ahaan provision oo kale ah ayaa la audit gareynaya. Haddii aadan garanayn provision goorme maaragtay audit markii la sameynayo sharciyadeedu muxuu ahaa, tusaale ma virtual ay ahayd, ma possible, maaragtay probable miya, haddii aadan garanayn, macalinka auditka kugu sharxayo ma kaa yeelayo maaragtay ani provision ii sharax ma kaa yeelayo.
Saacan sharaxaad uma laabanayo, horuu u soconaa macnaha.
Haa, macalinka audit bisuu qaabilsan yahay, si standard waxba kama gelin. Marka ardaygii waxaa dhacday marka xoogaa inuu aad u jaha wareero, oo marka adii waxay noqotay maadadii inuu iska dhaafo, sababtoo ah maadooyinku moogtahay waa related waaye. Marka ardayda waxaa muhiim u ah in maadooyinkan hoose ay qaataan, maadooyinka skillka markay gaaraan oo sarena ayagana waxaa laga rabaa maado kasta maado kale maadada ay la xiriirto inaad ka horreysiiso, haddii kale maaragtay baash waa kaa xumaanaysaa.
Thank you.
Waxaa kusoo gabagabeynayaa waxaa kusoo gabagabeynayaa, maadaama aan dhegeysanayay caawa dhan xoogaa waxaa ku jirta hadallada maaragtay inta badan ACCA da markaa baranaysid waa inaad u go'did macnaha oo waqti badan aad gelisid. Horta dadku waa dadka Ilaahay abuuray, horta isku mid ma aha, dadku waa kala duwan yihiin. Aniga hadda maadooyinka aan galay inta badan, alxamdulilah, maadooyin uma soo noqon. Saasay tahana dad qof iga ciyaar badan uu jiro muu maleynayo. Oo aniga hadda nin dhalinyaro ah oo hadduu banooni soo dheelayo aadayo, hadduu ciyaaro horta ligamaba karabo. Galabta waxaa laga yaabaa inay gym iska aado, iska ciyaar badanahay. Saasay tahayna haddana maadooyinka waa baasa. Marka ani waxaan dhihi lahaa
Marka socialka marka kaama dhex saaraysa, socialka adoo ku jiro you can manage.
Ani macnaha midaan baraarujinayo waxay tahay ACCA aan baranaa yani qol isku soo xiro ummadda Ilaahay dhan ka goo loolama jeedo. Yani socialkaaga ahaw, dhalinyartaada banooniga la dheel, hadaa shukaansi aadaysa aad, haddaa TV daawo daawo, laakiin yani waqti kuu go'an samayso. Laakiin hal mid ayaa ugu muhiimsan oo ah consistency in lagaa helo, yani joogtayn. Macnaha tusaale 2 hour haddaa wax akhrisid, maalin kasta akhri.
Okay, absolutely. Consistency. Thank you. Thank you. Thank you. Ah, Cabdalla, aad u mahadsan tahay. Waa sax weeyaan, waa kugu taageersanahay. Qofka asoo shaqadiisa wato, danihiisa wato ayuu dhammayn karaa. Keliya waxa la diidayan waxaa waaye maanayacniga, waqtiga maanayacniga social media kaaga baxayo. Marka exerciseka iyo hadda waaba qasab, waaba loo baahday inaad banooni soo dheshay, inaad gym aado, inaad shaqaysato, full time shaqaysato, because of financially baa loo baahan yahay. Way ku saacidiba, absolutely way ku saacidaysaa. Marka arrintan ah dadka marka ay level hore gaaraan oo ka boodaan way fashilmaan. Yes, waa practical. That's why ardaydii hore oo loo reebi jiray maadooyinkan hoose drop out kuu badnaa. Markay iska qorto 50 qof bese, shan lix baa taagnaan jirta bes, inta kale way ka ordi jireen, iska dhaafi jireen. Hadda laakiin ardayda waxaa yar qoraalka, sababtoo ah magaalka waxaa galay way adag tahay, waa ardaygu cabsanaa. Marka macnaha soo gelitaanka yar, laakiin ardayda soo gasho badanaa drop out waa yiri. Arday un asagu si kale un isaga mashquulay, imtixaankii aan qorin, little bit dana kale kaga dhacdhaceen, ma badno drop out. Hadda ardayda aan aragno pass ratekoodu waa 90 ku dhowaad. Arday badanaa noo markay imtixaanka galaan inta dhacday aad bay u yartahay, aad bay u yartahay, way ka duwan. The reason why marka waxaa waaye sababta kuwan F3 iyo F2 iyay ka bilaabayaan, iyagoo wax yaqaana ayayna skillka tagayaan. Laakiin kuwii hore waxaa weeye F3 iyo F2 iyo exempted bay ahayd, yani financial accounting iyo exempted bay ahayd, waa laga reebi jiray. Wuxuu fooda ku dhigman jiray marka badweynta Hindiya oo skill ah oo levelkii hoosoo dhan ka maqan yahay ayuu fooda dari jiray. Saa darteed ardaygu intuu ku niya jabo ayuu preparationka imtixaanka intuusa gelinba, preparationka intuu ku niya jabo iska dhaafi jiray ACCA. Marka registration kugu badnaa, drop outkana wuu fara badnaa. Hadda laakiin registrationka ayaa, laakiin drop outku wuu yar yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waa su'aalo kale ii dhimanaa rabay ardayda inaan weydiiyo, laakiin little bit waqtiga aad noo hayo. Marka dhowr su'aalood aan u furo Participantska si ardayda iyo anigaba uga wada jawaabno. Ayaga ayaa hadda more senior ah oo skillka maadooyin badan baasay oo examkii hadda soo baasay. Maanta kuwa exam galayo, I think Ayaan baa ka mid ah F7 galayso. Ayaan, soo dhawow hortu one time. Ayaan, I think inaad ku jirto. Ayaan hadday baxday, khadka problem ahaa.
Waa ku jiraa ustaad, waa dhow, waa ku jiraa.
Okay, Ayaan, waxaan rabaa inaan su-aal gooni adigu ku weydiiyo. Si fiican baa u manage garaysay ACCA-da timeka marka la fiiriyo hadda aad ku socoto, speedkaadu aad buu fiican yahay. Dee gabarna waa tahay oo gabdhihii jikada lagu ogaayo, gabdhaha qaar waxay isleeyihin aniga way isleeyihiin. Marka halkaas ayadaa rabaa inaan dilo u sheegay gabdho badanoo hadda meeshan ku jiro, gabdha arrintaas manage garaynayaa jiro. Marka studyga iyo guriga markay gabdhaha joogaanna shaqadan baa lagu taqaantaqeeyaa oo xaggan soo qaad, baaquli baa xagga ka dhacay iyo how you manage arrintaas ayada, guriga iyo akhriska sidee u manage garaysa? Ma library ba aadaa? Managementiga akhriskan kaa rabna.
Ustaad, aad u mahadsan tahay. Waa sax. Horta anigu inta badan waa sax oo dumar haddaan nahay intooda badan laba meelood u dhexeeyaan, hadday waxbarasho noqoto, hadday hawsha noqoto, labada waxa waaye waa u dhexeeyaan. Laakiin saasay tahayna haddii laakiin haddii aad time aa u samaysatay wixii aad dhahday waqtigaasna waxbarashada waaye, waqtigaasna hawlihii kale ku yaalay aa u manage garaysato, wixii waa socodsiin kartaa. Laakiin haddii ay noqoto kale ha yacdo kale, aniga markii ugu horreyso oo aan bilaabayo kale waa isku dhex yaacsanaa. Waxaa laga yaabaa maanta kale waa bilaaba, beri oo kale waa iska dhaafa, beri dambe waa iska dhaafa, waxa waaye. Laakiin haddii marka hore aad qabsatid, aad time u samaysatid, aad qoratid maanta waxaasaan sameynayaa, intii aad sameynaysaba tick saaratid, mataqaanaa wax kuu qoran yihiinba, habeenkii intaa seexabo aad qoratidba shaqada hawsha aa qabanaysa maanta. Haddaad maanta kitka ka shaqeynaysa aa qoratid, haddaad study hub ka shaqeynaysa aa qoratid, intaba. Marka waxyaalaha hadda ummadda isku dhaafaan, anigu inta badan dadka oo timeka manage gareymaya, laakiin waa ku dadaalaa inta badan, laakiin
Thank you, thank you. Waxaa ka fahnay ayaan in schedule la qorto, schedulekaana stick lagu ahaado. Absolutely, absolutely. Waa arrin aad u wanaagsan. Thank you. Ayaan, aad ba u mahadsan tahay. I hope skillkana in aad speedkaas ku sii wadid. Waxaa gacanta taagay Shaafici Cabdiraxmaan. Shaafici, soo dhow. I think mute waa iska qaadi kartaa, caadi cod noogu weydii. Okay, Shaafici waa iska qaadi waayaan umalaynaya. Okay. Yaa kale su'aal qabo? I think waxaa cilad ka jirtaa baa laga yaabaa iska qaaditaanka ardayga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yes, وعليكم السلام ورحمة الله. Soo dhawow Shaafici. I hope inaad soo koobto su'aalna na weydiiso.
Cumar. Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Iyo berrito jimcahan F9 gelayaa, almost waan ka soo booday oo exemption baan helay, masterkaygii Jigjiga baan exemption ku helay. Marka applied skillkii baa waxaan ka bilaabay meel way igu adkaatay oo F9 baan isku taaray oo la ii sheegay inay ka yara fududahay waxoogaa kuwa kale. Haddana niyo bahasha waa isla liidanaa. Marka in talent in layga caawiyaan doonayaa, bal xitaa haddii macallin aan heli karo, haddii team kale aan heli karo, iyo weliba consistent kaasoo yar maadaama full time shaqo oo xaas oo waxaan ku hawlo badan yihiin.
Okay. Su'aal aad u wanaagsan waaye. Ma haddaad gelaysaa F9 mase waxaa weeye waa Sita soo jimcahan ba?
Jimcaha. Jimcahan, haa.
Okay.
Marka uma baahni hadda in maaragta caawi marka, laakiin marka jimcaha ay dhaafto, waayo akhriskeyguna wuu yaraa, practicekeyguna wuu yaraa dabcan, oo shaqooyin badan oo waddanka ka maqmaqnaaba ayaa keentay taas.
Okay. Shaafici aad baa Shaafici Aad baa u mahadsan tahay.
Hargeysaan joogaa laakiin basekeyga.
F9 horta waxaa la rabay, horta waa maado macquula, aad maado macquula waaye, waa la isku dayi karaa. Time managementiga ayaa markii skillka la joogo dhisaarta saddex area ayay maadadaas ka kooban tahay.
Shan areana waan dhihi karnaa. Waxaa ugu muhiimsan working capitalka, investment appraisalka iyo WACC-ga, weighted average cost of capitalka. Saddexdaas area ugu muhiimsan oo C-da ku imaanayo 40-ka dhibcood. Midka kalena laba kamida C-da ku imaanayo, midka kalena xaggan buu tagaa B-da. Sidoo kale waxaa soo raaca laba syllabus oo kale oo risk management iyo business evaluationka oo B level ahaan. Waxa syllabusyada kale syllabusya yar yara waaye. Ani marka waxaan recommend garaynayaa haddaad shantaas area ugu yaraan comfortable ku tahay, level macquul ah, examka waad attempt garayn kartaa, waad isku dayi kartaa. Remote waaye dabcan. Remote wuxuu ku fiican yahay haddaad wareerto rebook baad dhihi kartaa, isbuuc ku xigo ayaad dib ugu qaadan kartaa. Laakiin withdrawalka oo kale, yani oo ah sittingka dambaan gelaya, little bit challenge hadda ka jira inay kuu diidaan aa dhici karta. Laakiin rebook waa iska furan yahay, anytime ayaad marka saa rabtida u rebook garayn kartaa isbuucan dambe, mar hore, mar kastaba uu iska furan yahay. Marka WACC, weighted average cost of capital, investment appraisal iyo working capital, saddexdaas area haddaad ku tahay comfortable, aniga waxaa isleeyahay definitely timekana aad manage garayso, definitely waad paasi kartaa, you can do it. I think haddii laakiin xoogaa kaaga jirto, waxaan isleeyahay markaasoo kale qofku waa under prepared. Marka optionka withdrawalka kuu furan, marka withdrawala qaadan kartaa, sittingka dambaadna si fiican isku adkayn kartaa oo adoo adag aad geli kartaa. Mar maada haddaad mar 6 bilood diyaariso, okay, waan isleeyahay waa level macquul. Financial management waxay isugu jirtaa 60% isleeyahay iyo 40%. 40% waa calculation, 60%na somehow waa analysis, theory oo ma ahan definition, analysis fara badan waaye. Marka oo scenaariyada iyo laga dhex keenayo. Marka maado dhib yar ma ahan. Ardayda markay jaamacadaha kasoo baxaan, yes, background ahaan waa u dhib yar tahay oo wuxuu dhihi karaa tan baan wax ka fahansanahay, yes, wuu dhihi karaa. Laakiin haddana oo kuma recommend garayno ardayda annagu markay ka imaadaan F7ka iyo baa little bit iyo taxationka iyo ka ron. Hadda haddaad accounting background ama kolley business baa tahay, waan dareemayaa more number aad jeceshahay. Marka taxationka oo kale hadda hadday ahaan lahayd, yes, inkastoo akhris badan ay kaa rabi lahayd, laakiin haddana waxaas lehay. Marka anyhow, Soomaalida qaar baa ku mahmaahdo "Naar meel qabow male." Waana runtood baan u malaynayaa, inkastoo naaraha qaar qabow wax ku dilaan baa lalahaa. Marka ACCA skill level haddaad soo gaartid, maado fudud ma jirto, ama master ahow ama PhD ahow ama expert kale ahow. Yacni qofka waxay ka rabtaa preparation serious ah ay ka rabtaa. Haddana adoo kaloo full time shaqeeyo, marka challenge uu iska badan yahay waa dareemayaa. Marka decisionku it's up to Shaafici bay ag taallaa. Marka yaa Saddam Xuseen, su'aal kale, Saddam, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Waa lay maqlaha u malaynaa.
Yes, Saddam, soo dhowo.
Ustaadii, aad ayaa u mahadsan tahay. Meetingkan muddo badan aan sugaya in la qabto oo aan linkigiisa helay. Waxaan rabaa laba su'aal in maxay ahayd oo mugdi iigu jirto in laiga jawaabo. Su-aasha koowaad oo ah ACCA in maxay ahayd saddex level ay tahay oo applied iyo skill iyo levelka saddexaad ay tahay, waa intaas informationkaas waa hayaa. Waxaan u maleynayaa in maxay ahayd aad ka dhawaajisay foundation miya wax saas camal inuu jiro. Bal foundationkaasi muxuu yahay isiga, in aad maxay ahayd asigana aad information iga siiso oo Waxaan kaloo u baahanahay su-aasha labaad.
Thank you.
Buugaagta waxaa tiri, anigana markaan baaro fiirshay in laba buugaag la dhigo oo laba daabacday kala daabacday BB iyo Kaplan. Talo kaloo caawa marka waxaa soo jeedisay in maxay ahayd Study Hub ay ka wanaagsan tahay. Aniga arday waxaan ahay dhowaan inuu bilaabo rabo ACCA oo isbuucyadan soo socda inuu bilaabo rabo. Buugaagti markaan sii fiirshayo materialkii aan raadsana, waxaan is dhahay xoogaa buuggan Kaplan aa fahmi kartaa language ahaan asiga sii bilaab. Laakiin caawa talo maxay ahayd waxaa bixisay ah in Study Hubka ay ka munaasabsan tahay.
Maxay marka ay kaga macquulsan tahay oo ay buugaagtaasi oo traditionalka ay kaga munaasabsan tahay? Labadaas su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Iyo midda saddexaad oo ah in maxay ahayd toy talent oo ayadan aan caawa xog ka helay in maxay ahayd toy ay ka support garaynayo ACCA dadka baranayo, qaabkay kaga support garaynayo ayadan information haddii laga sii karo.
Thank you. Thank you.
Aad u mahadsantahay.
Yeah, Thank you. Ma okay, thank you. Yaana kala hilmaamin, waad ii gaadgarayn kartaa haddaan kan. Midda oo buugaagta ACCA Study Hubkeedu waxaa diyaariyey examiner ayaa diyaariyey materialka ACCA ku jiro, su'aalaha ku jiro, note-ka ku jiro, waxbarashada ku jirto dhan, aniho resourceka ku jiro waxaa diyaariyey quizeska examinerka. Waa ciddii ku imtixaami lahayd weeyaan, imtixaamaadka soo dejinayso iyo ACCA teamka. Laakiin Kaplan iyo BB waa kambaniye kale oo ka madax bannaan ACCA. ACCA marka way approve garaysaa bas, yacni waxay dhahay bas ah ardaydu way akhrisan karaan. Waa ma resource ka madax bannaan oo ardaydu ay akhrisan karaan waaye. Marka ma qofka ku imtixaami lahaa buuggiisa ayaad akhrisan, mase waxaad akhrisanayaa buug kale oo xataa waa la akhrisan karaa? Hadda ACCA approvalka ay siin jirtay way ka joojisay hadda, inkastoo time loo qabtaa la lahaa. Marka that's why more relevant waxaa ah oo date ah oo short, macnaha concise ah, Study Hubka aadaa loo soo gaabiyey. Level of understandingka ay kugu tusahayaan exampleka iyo qaabkay ardayga wax u fahansiinayaan ardayga languageka xoogaa comfortable ku ah aad bay u wanaagsan tahay. Marka anigu aad baa uga helay Study Hubka. Ardaydii hadda imtixaamaadka soo gashay na aad bay u ammaaneen. Marka midda talents laba maado adiga knowledge levelka unbaan hadda ardayda dhignaa si online ah. Arday fara badan qaarkood Turki joogo, Kenya, Uganda, arday badan waddanka goboladiisa kala joogto, Puntland oo kale baa naga dhigato. Waa online, videoyo la duubo, macallimiin ACCA duubeen weeyaan. Marka faa'iido badan baan isleenahay ardayga way u haysaa, laakiin skillka nasiib wanaag maanan kusoo darin. We hope hadda mararkan inaan kusoo darno insha Allah maadooyin skill ah, laakiin weli kumaana soo darin. Foundation muxuu yahay? Foundationka waxaa loogu talagalay caadiyan ardayga aan eligible u ahayn ACCA qualificationka, oo maxaa waaye? Mostly arday dugsi sare ah waaye. That means bachelortiisa ayaan la aqoonsanayn ardaygaas, ama bachelor maba haysto ardaygaas. Marka dugsi saraha ACCA dee kuma xirno bachelor ugu, waa maado shahaadooyinka ku xiran bachelorta mahay. Dugsi sare inaad dhamayso unbaa shartay. Marka dugsi sare ardayga ah foundationku kasoo bilaabaya. Caadiyan ACCA saasay ugu tala gashay. Shahaado madax bannaan buu leeyahay oo CAT la dhaho, oo ardaygu hadduu foundationka wada dhamaysta ah. Laakiin maadaama bachelor ardaygan hadda uu haysto laakiin la aqoonsanayn, option ardayga waxaa u bannaan ah saddex maado markuu qaato baaso inuu dhihi karo: "Ma rabo shahaadada foundationka ee halii transfer gareeyo ACCA journey, ACCA qualificationka halii transfer gareeyo." And then way u ogol yihiin, way transfer gareynayaan. Shahaado yaroo diploma buu qaadanaya, not CAT-ka foundationka maaha oo idlaa, shahaado oo diploma ah oo knowledgeka ayuu qaadanayaa. And then skillka oo advanced toos u bilaabaya ACCA journey. Marka taas ayaan ardayda u doornaa. Sababta waxaa waaye ardayga goalkiisu waa ACCA journey. Marka in waqti badan foundation laga khasaariyo, ardayda noo imaanaysana waa arday bachelor ah, by the way. Marka ardayga kagama lumina waqti inuu shahaadadaas CAT-ka soo qaato, sagaal maada soo dhammeeyo, qararac badan soo galo, haddana ACCA journey, sababtoo CAT-ka kuguma filno. Markastaba ardayga goalka u socdo ACCA journey waaye. Marka hore inuu ka galo base ahaan, ma base baa xagga ooga maqan? Maya. Financial accounting iyo management accounting iyo business technology hadduu qaato ardayga, definitely basekiisa wuu fadhiyaa, wuuna socon karaa, journeyga wuu sii wadi karaa. Okay, dad badanaa su'aal u taagan tahay gacanta. Okay, soo dhawo.
Shaafici, weli ma ku taagan tahay? Su-aal kale haddaa qabto, haddii kale waa okay. Maxamed Xaamud, soo dhow Maxamed Xaamud.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ waan salaamay. Waan ku faraxsanahay webinarka aad qabateen oo ku mahadsantihiin. Aniga waxaan ahaa arday hore oo ACCA. Anigoo dhameeyey degree BBA ayaan waxaan apply gareeyay ACCA da. Marka long time bay ahayd, 2014 exemption baa la siiyey first four paperska. Marka waxaan ka bilaabay F6 oo taxationka ah. Taxationka marka first paper waa ku baasay. Next optionkii waxaan qaatay F5 oo performance management ah iyo F7 oo financial reporting ah. Marka waxaan ahaa teamka ay challenge garaysay ee maxay ahayd basekii kasoo booday. Finally waan drop gareeyey, dabeedna waxaan maxay ahayd academickii ayaan dib ugu noqday oo MBA ayaan diyaariyey. Marka still hunguri baa iga haya SCA inaan dib maxay ahayd journeygeedii usii wado. Optionka ii furan marka muxuu yahay? 2014 bay markaan register gareeyey, ma dib inaan u register gareeyo zero kasoo bilaababa, mise halkaygii hore baan kasii bilaabayaa oo maxay ahayd magaranaysaa dib baan u access garayn karaa journeygaygii waan ka baxay?
Thank you very much, Hamid. Case cajiib waay. Yes, new admission ma samaynaysid. Maadadii aad ku baastay waad leedahay, sidii baad u leedahay. Kuwii exceptionka ku ahaana sidii baad exceptionkii aad weli xaq ugu leedahay. By the way, shahaado cusub haddaad soo qaadatay oo additional exceptions ay ku siinayso hadda oo MBA da laga yaabo, ACCA exception calculatorka ka fiirin kartaa. Naftirkeeda waa codsan kartaa, additional exceptions igu sii dara waa dhihi kartaa hadday ku siinayso. Laakiin waxaa jiro waad dib baad isku diiwaangelinaysaa, lacagta diiwaangelintaad dib u bixinaysaa, sababtoo way ku saareen saan dareemayo, way ku remove gareeyaan may ACCA hadda kuma furno. Lacagta isdiiwaangelintaad bixinaysaa. Sidoo kale waxaad bixinaysaa lacagta isdiiwaangelinta, discounted waaye hadda, $50 wax ka yar waaye. Way soo discount gareeyeen. Waagi hore 2014-ka lacag badan baa la bixin jiray, boqol iyo hayaay dollar aan filaa. Markii ay ku saarayeen dabcan waxay kugu lahaayeen, iskama kaa saarina, waxay kugu lahaayeen lacag annual subscription. Annual subscriptionka ay kugu lahaayeen markaas ayada kuguma socon doono, macnaha sanadyadii oo dhan kuguma dhufanayaan. Markii ay ku saarayeen lacagta annual subscriptionka ay kugu lahaayeen plus lacagtii registrationka ah oo filaya hadda $50 meelahaas inay tahay, intaas ayaa dib u bixinaysaa. Numberkaadii ACCA registrationkaa dib usoo qaadanaysaa. Mee ACCA cusub baa kuu furmi doonto. Maadadii aad baastay waad leedahay, exceptionkaadi waad leedahay, journey cusub baad bilaaban kartaa. Consulting ahaan, maadooyinkii aad shalayba xoogaa intaa ka dareentay aad ka leexatay oo academiga ka aaday, way haddaba way taagan yihiin. Marka way exit macnaha muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, I think hadda the MBA level aad tahay, shaqo waad haysataa, you can pay it sidaan dareemayo. Marka maadooyinka maadaama baseka aad ka soo booday, waxaan kugula talinayaa inaad iska investigareyso oo macalin high level aad u qabsatid. Tusaale, maadada financial reporting oo kale, macalin high level aad gadanaysaa, definitely waa baasi kartaa markaasoo kale. Basekaadana markaa wuu soo dhammaystirmayaa. And then audit macalin fiican. Financial management waa caadi, MBA haddaad tahay waa ka adag tahay. Performance managementina ayadna saddexdaas maada iska investigaraynaysaa. Performance, financial, F6na waad baastay dabcan. Taxationka waxaa iska investigaraynaysaa financial reporting, audit and assurancega iyo BM-ka oo performance managementiga. Khalas, professionala saa ku tahay saddexdaas maada haddaa inta iska investigaraysa baasto. By the way, dee qof MBA level gaaray, professional levelka hadduu tago, Waa caadi, common sensekiisa iyo languagekiisa iyo experiencegiisa fara badan. Definitely wuxuu u baahan yahay stamina iyo reading styleka inuu iska soxo, wuu baasi karaa. Marka laakiin kuwan hadda ku hortaaganoo skill levelka investment u baahan, macallin hayat intaa u qabsatid inaad yacni isbaaradaas, obstaclekaas inaad bridge garaysid aad u baahan tahay. Okay, waxaan siinaynaa engineer. Qof ugu qoran tahay ayaa gacanta u taagan tahay. Okay, qof kale. Engineer, haddaad su'aal qabto, yes, soo dhawow. Haddii kale waa ka soconaynaa. Okay, waa ka soconaynaa. Thank you. Okay.
Aywa, su-aasheeda waa leeyahay. Waa joogaa.
Okay, soo dhawow, engineer.
Aad baan idin salaamaya. Barnaamijkeena waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Niyow, anigu waxaan ahay arday ACCA. Waxaan sameeyey maadadii koowaad, F1. Allahu mustacaano. Haddana maadadii labaad baan diyaargarowgeedii wadaa. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, markii hore aan maadada diyaarinayay, ustaad, waxaan qaatay buug yar oo notebook oo macallimiin Hindiya iyo waxaas diyaariyeen. Buugga textiga, text studyga amaan u tegin. Marka caqabadna igu noqonaysaa inaan buugga aanan qaybina, aan buugta yarara kala qaato oo aan marka horeba kaa qaatay. Marka maxaa igula talin lahayd, inaan buugga textiga qaato iyo inaan noteska yarar aan diyaariyo? Labada option.
Ma isku dayday maadada ma isku dayday examka?
Keebaa ii fiican
Examka ma isku dayday maadada mise weli waa?
Maada buugga koowaad isaga waa soo galay, isaga waa idhaafow. Waxaan hadda diyaariyaa financial accounting aan diyaariyaa F3-ga.
Okay, thank you, thank you. I think okay, in aad aadid notice aad aaday adoo may ACCA kuu furan tahay, Study Hub heli karto, update kuma fiicno inaad bugaag iyo notes macallimiin kala qoreen aad examinerka ku imtixaamahayo. Notes uu soo qoray ayaad haysataa oo free ah oo may ACCA daada kugu jiro. Marka kaas isbar, su'aalihiisa ka shaqee, definitely way kugu filan yihiin. Ardaydan hadda levelka dhexa marayso ee hadda talents ka gudbay naftirkoodu way qirayaan dhammaantood faa'iidada uu u leeyahay ama ay kusoo arkeen Study Hubka ay kusoo arkeen. Marka anigu waxaan automatically macnaha note macallin qoray iyo macnaha book cablan waxaas dhan iska qub, focus Study Hubka, more than enough weeyaan, wuu kugu filan yahay, material ahaan wuu kugu filan yahay.
Ayo ustaad, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan. Okay, thank you very much. Okay. Ardayda qaar haddaan ka gaarsiin weyno aad baa uga xunnahay. Okay. And siiyo Maxamed Fanax. Okay, Maxamed Fanax, haye, soo dhow. I think inaad ku jirto weli. One last time comment.
Nacam ustaad.
Soo dhow, one last time comment. Ardayda materialka ku celi iyo admissionkii, one last time comments noona soo koob, waan dahnaa umalayna.
Okay ustaad, aad u mahadsan tahay. Horta midda oo Study Hubka saa u recommend garaysa oo ku taageersanahay. Ardaydana kolley saaxiibadii hore hadda skill maadooyin badan sii baasay waa qireen. Sidoo kale aan intaas soo arkay. Maxaa yidhahdaa, Study Hub waa talada koowaad oo Study Hubkaas waa ku filan yahay qofka inuu iswariiriyo, hadda meelo badan aado. Maxaa la yidhaahdaa, hadda wax gooni ah soo kordhinaysa ma lahan. Hadda dadka dhowr maad isku soo marayn, hadda wax hadda marks horta meeshan A+ iyo B+ wax gooni ay tartamaan, maadada inaad fahantay, concept ka heshid, kana soo gudubtid waaye. Study Hubkuna waa kugu filan yahay. Marka taas waa qodobkaas. Ardayda waxaa kale u sheegi lahaa dadka hadda bilaabaya inay practice Study Hub ku jira ay wada dhamaystiraan oo complete inta practice uu yahay maado kasta 400 su'aal hadday wadato practice ama 500 hadday wadato in la dhamaystiro. Weliba hadda barnaamijka hadda aan sheegay oo in muddo kooban maadada lagu cover gareeyo, haddii kale wixii kaasi kala lumaayo. Waxaa kaloo kula talin lahaa mock test in la isku tijaabiyo. Adoo mock test isku tijaabin Lacagta yara mock testiga wax weyn maahan in la gato mock testiga, la isku tijaabiyo saddexdiisa qaybood. Taasna waa kula tali lahaa. Haddii taas ay ka gudbaan, ay hor imtixaanka hor u galaan. Maadooyinkan hadda saddexda hoose ah, maxaa la yidhaahdaa, waxaa celcelis ahaan F3 iyo F2 saddex saddex bil waa ku filantahay isleeyahay, inkastoo maadada kuwaad la iska cabsado, laakiin intaas waa ku filnaan kartaa. Haddii qofkii F3 ka bilaabo ama F2 ka bilaabo waaye 3 bil. F2 hooga ugu adag ani ahaan markaas fiiriyo. Ma adka, inkastoo waqti badan iska rabto aday, laakiin 3 bil ilaa 4 bil haddii la yidhahdo taas. Midda kale 3 bilood F1 wuu ku ordaa qofka oo maaragta waqti haayo, wax badan ku qaadan mayso. Alcumuum saddexdaas maado 7 bilood, 6 bilood ilaa 8 bilood ugu badnaan waa laga soo gudbi karaa. Marka maadadan inay speed ku maraan, maado kastana waqti ay u qeybaan, intaas waa kula tali lahaa.
Thank you, thank you. Oo ugu dambeyntii Farjiya gabar ugu qoran tahay. Waa ku faraxsannahay inay gabdho badan ku jiraan attendancega. Okay, qof ay ugu qoran tahay Fardowsa miya? Farjiya gacanta taaganta, soo dhawow.
Ustaadii, waa dhawe, waa mahadsantahay. Inay maqlaysiin arjeynaa.
Yes, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, ustaadi. Su-aasha qabo waxaa waaye, ana hadda waxaa ka mid ah ardayda oo hadda dhow bilowday ACCA journeyga. Waxaa diyaariyaa maadada ugu horeyso oo financial accountingka oo mar dhow aa rab inaad tani garay examkeeda, insha Allah. Marka su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, ustaadii, qofka self study ahaan ma u baran karaa? Yacni iskiisa inuu isku baro mise inuu raadsado qof ka caawiyo, midkee u fiican aad is dhihi? Waana mahadsantahay.
Aadaa mudan. Definitely inaad macallin raadsato ah ka fiican, culays badanuu kaa qaadayaa. Wax akhris horta ma ku diyaarin kartaa self study? Yes, waa ku diyaarin kartaa hadduu qofka backgroundkiisu isleeyahay iyo appetite-ka readingka uu hayo uu isleeyahay waa ilaa xad waa macquul, waad ku diyaarin kartaa. Laakiin ogow, chapter laga yaabo ama faham concept laga yaabo inay maalin kaa qaadan lahayd baa laga yaabaa macallinku inuu one hour kuu keeno, ama wax one hour kaa qaadan lahaa inuu just 3 minutes kugu sheego. Marka sidoo kale exam techniques iyo marka mar kastaba ardayga recommendation ahaan maadada u horeyso inuu macallin helo aad bay u fiican tahay. Waxaa weeye macnaha qodxo badan buu oga leexan lahaa macallinkaas dartiis. Laakiin ma ku diyaarin karaa self study? Yes. Sideed ku ogaanaysaa maadada inay level macquula aad marayso? Markaad maadada diyaarisid, practicekana aad dhamaysid, mock ayaa jiro. Marka mockagaas gado, laba mock camal isku day. Labadaas mock haddaad baasto, most likely 95% waa baasi kartaa maadada ayadan, and then you can go examka waa isku dayi kartaa. Laakiin haddaad mockga dhacdo, somehow challenge waxaa kuu dhiman. Improve garee maadada, weliba practiceka improve garee. Marka mockga hadda waa test wanaagsan oo ardaygu uu ku dareemi karo halkuu jooga. Okay, Gacal Cadow, soo dhowow. Okay, intaana soo gabagabayni ka hor, soo dhowow qof aa ugu qoran tahay. Okay. Waa cilad internet. Yes, haddaan ku maqlaa.
Aad idin salaamay, aad u mahadsantahay Ustaad Cumar. Maantana loo qabtay meetingkan, in badanna waan sugaynay. Falilahi alxamdu, ilaah maanta iskale, ka sokoona tiimka iyo ustaadka maanta iskale.
Soo dhowow.
Aniga waxaan ahay arday bilow oo barnaamijkan inuu ka qayb galo rabo ACCA da. In badanna cabsi way iga qabto, waan ka qabayo, in badanna waan ka cabsanayo. Arday qaar diyaariso bartana way jiraan. Marka anina bachelorkaygana waa public administration aan qaatay. Markaan fiiriyeyna maadadan professionalkana aad baan u jeclaa in muddo ah, ilaa iyo 2019 kasoo bilaw ilaa hadda cabsiyaan ka qabay. Marka maxay iga caawinaa anoo public administration ah inaa maadadaas aan diyaariyo? Maxaa liiga reebi karaa oo maadooyinka qaar ah?
Oo localka waaye publicaadana mase waa outsideka jaamacadda?
May, localka waa localka waa.
Okay, thank you very much. Waa ku fahmay, aad baa u mahadsan tahay, Cadow. Public administration ma diyaarin kartaa horta ACCA? Yes, waa diyaarin kartaa. Somehow change of profession, politics iyo xaggaas iyo public governancega ayaa ardaygu marka hore bachelortaasi kusoo qaatay. Marka laakiin ma fogid, already related baa tahay, waa caadi, wax problema ma jiro. Arday nursing oo nursing bartay iyo arday bartay engineering ayaaba ACCA intay imaadeen waxaa weeye baasay. Marka public administration haddaa tahay, maadooyin badan oo business ah iyo maadooyin badan oo accounting ah waa soo qaadatay, waxaad tahay waad dhowdahay. Marka ma kugu habboon tahay marka maadadan? Yes, waxaan isleeyahay passionkaada adiga muxuu jecel yahay qofku mostly, maxaad ku raaxaysataa inaad akhriso? Hadday sheekooyin tahay iyo hadday tahay in terms of numbers iyo wax laga shaqshaqaynhayo, qofka passionkiisa. Marka aniga waxaan ardayda kula taliya, hadduusan passionkiisu ahayn accountingkii waxan, inuusan soo aadin professionka. Marka laakiin
Aan kaa dhex galo, ustaad.
Okay, soo dhow.
Aniga hadda company aan u shaqeeyaa, shifti aan galaa, waxaana ka ahay companygaas galabkii xisaabiyan ka ahay. Aadna ma xisaabaadkii barnaamijkaadna waan jeclahay oo waan dhex galaa, in muddona waan ku dhex jiray.
Okay, absolutely.
Midaasa
Absolutely, marka way ku caawinaysaa mise waajibayba kugu tahan dhahaynaa markaas ACCA markaasoo kale inaad journeyga bilowdid. Marka cabsida waxa keliya oo laysaga saari kara waxaa waaye dee inaad bilowdid. Markaad bilowdid oo dhex gashid, wixii caadi bay iska noqonayaan. Laakiin waxaan kugu bishaaraynaynaa arday nursing ahaa baastay ACCA. Marka kama fogid arday Soomaali oo hadda oo IT ah, engineering ka imaaday baa baaseen, kuwa economics ah baaseen. Marka ma arday accounting ama business alay macnaha ma aa baasi karo, conceptigaasi ma jiro. Bal waxaa laga yaabaa inaad adig ka dhibca badnaatid, sida hadda Cabdifataax oo kale oo physicska ka imaaday. Arday badan oo business iyo accounting ahaana ka performance fiicanba oo weliba aan u dhoweyn. Marka waxay ku xiran tahay marka how you manage. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa Talents iyo ACCA ba. I think haddii, I hope haddii aad go'aanka soo gaartid, aad iska saartid cabsida, inaad maadooyinka, at least maadooyinka hore kaa caawin doono F3 iyo F2 iyo. Marka Cabdiweli, last qof, waan soo gabagabeynaynaa qofka ugu dambeeya. Cabdiweli, soo dhow.
Asalaamu calaykum, mani maqlaan?
Wacalaykum salaam. Yes, ha, waan ku maqalnaa, soo dhow ustaad.
Ustaadii, horta waxaanay arday oo background accounting ah oo local ah. Marka in badan horta 2 sano camal hadda oo bachelortii ka hor ahayd. Marka waxaa jeclaa inaa bilaabo mar walbo ACCA-da, laakiin waxaa u jiray cabsi. Marka waxaa isdhahay, maxaa lahay oo intee ka bilaabay, micnaha intee laga bilaabaa? Wax badan ay xog baa raadin jiray. Mar xayeysiinteeda waxaa ku arkaa Facebook oo waxaa arkaa ACCA oo iisoo galgalays meesha. Marka haddana inaa bilaabana waa jeclaa. Haddana micnaha caawinaadan oo talenty oo kale ma ka warqabin inay jirto. Marka talent oo kale maxay naga caawinay anaga haddaan nahay arday, micnaha maadooyinka oo ugu horey may naga caawinaysaa? Caawinaad noocee ah, micnaha hagid miyaa?
Yeah, Cabdiweli, Cabdiweli, ardayda Thank you.
Casharo miyaa ama marka taasaa fahmi wax oo marka backgroundkiina micnaha.
Waa si fiican ku maqlay. Cabdiweli, waxaan ka caawinaa ardayda, waxaan siinaa la talin. Sidoo kale waxaan ka caawinaa oo dhignaa maadooyinka hoose oo knowledge levelka ah, weliba labada ad adag ee management accounting iyo financial accountingka. Hadda way diyaarsan yihiin, meeshana way saaran yihiin. Class cusub oo hadda bilaabaynaa jiro Septembertan hadda, maalmahan soo socdo aan group cusub. Definitely ooma baahnid horta class inuu ardayga la bilowdo. Maadada way duuban tahay, anytime uu ardaygu iska bilaaban karaa. Laakiin haddana WhatsAppka iyo group baan isugu keenaa ardayda, waa isbarnaa. Sidoo kale macalinka group ku jiraa, su-aashay rabaan uu soo weydiinayaa. User iyo password ayaa arday kasta leeyahay. Marka videoyadii oo duuban oo macalinku sharxayo wuxuu ku daawan karaa Meesha uu rabo ku daawan karaa iyo waktiguu rabo daawan karaa, anytime. Weliba platformka hadda waan invest garaynay, lacag badana gelin. Mararka hore culays buu muujin, laakiin hadda absolutely I think comfortable bay ardayda ku dareemayaan. Waa aad buu u fudud yahay, ani internet speed ayaa kicin karo oo uu ardaygu ku daawan karaa. Marka maadooyinka skillkaana sidoo kale inaan soo kordhino ayaan rajaynayaa. Marka
Ka ustaadow, hal mid.
Okay.
Marka talentii iska diiwaan geliyay, macnaha oo casharadaas aan qaadanayay, marka ACCA waa iska sii diiwaan gelinaya miya?
Ha, way kala madax bannaan yihiin. Annagu waa la talin iyo baritaanka maadada bas. ACCA gooni waaye, ma ogolo ardaygoodii ayada in loo dhexeeyo, just in la baraayo maadada oo lagu kaalmaynayo maahane. ACCA ardaygu caadi buu iskaga diiwaangelinayaa. Iska diiwaangelinteedu ma badno, wax $50 ka yar weeyaan u malaynayaa. Kabacdina wuxuu helayaa material fara badan oo resource fara badan oo free ah ayuu accountkaas ku helayaa. Annaguna marka waxaan ka caawinaynaa sharaxaadda baan ka caawinaynaa, and then ardaygu markuu level wuxuu gaarayaa maadadaas intuu fahmi karo, imtixaanka caalamiga markaas uu geli karay uu gaarayaa.
Ayuu ustaad, mahadsantahay.
Thank you very much. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa webinarkeeni. Waxaan rabnay admissionka iyo ardayda. YouTube-ka ayaan soo gelin doonaa, Talents ku qoran tahay ayaan soo gelin doonaa. Sidoo kale webinaaro horaa ku jiray iyo sharaxaado horaa ku jiray oo ardaygii channelkaas helo uu ka oo macnaha dhinacyo kale ayadoo laga hadlayo oo guud ahaan sharaxaad badan ayaa ku jirto. Aad baa idinkaga mahad celinayaa. Arday badan ay u suurtoobi weyday oo ka buuxsamay Zoomku, waa aad baan uga xumahay. Recordingka isla biritaba inaan kusoo dhaqsanaan rajaynayaa oo channelkaasi YouTube-ka iska freega soo gelino. Thank you very much, see you again insha Allah. Arday kastoo u baahan in uu bilaabo, waana la talinaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Talents baan kusoo dhaweynaynaa. Weliba waxaan ku bishaareynaa inuu group cusub jiro bilaabayno Septembertan hadda, isku aadinayno, userada u furayno, waxaa weye ku train garaynayno maadada financial accounting. Management accounting ayadana waa la gadan karaa. Nasiib wanaag waa video recorded ah bes ah haan ayaa loo gadan karaa iyadu. Aad baan idinkaga mahad celinayaa imaashihiina Zoomka. Bye bye.